Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa.
Fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koofiyad yarta. Waxaa igu ballana.
Aad leedahay Yuhuud baad u sujuudaysaan, waan u sujuudaynaa baad sheegtay, cagahan dhukaana madaxaanu saaranaynaa de.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland, meel kastaad joogtaan, in qarankan Somaliland la ictiraafay ma cidda madmadow kaga jira? Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysheela, haddii lagu sheegana waa laysheela. Waxaa laga yaabaa tiro maleh intaan calanka hees Somaliland u qaaday, lama qiyaasi karo. Tusaale markaan soo qaado, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqwaadan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofiya? Waxaa ka mid a maxaa hantaan lashaba adiga lingax kaaga dhigay, guudkan kaa howanaya, dhulkayga Somaliland ruux kuu dhashay oo dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Lama qiyaasi karo. Gubaanoo doo gobonimo haleelo maandeeqdii gurnayd gandi waxay qaadaba maantay godolmagowday gabaayoox cidla ah muddaan gabaluulayo geygaan la lumay dib u soo gartoo gobonimo yabashoo dowlad gaara baan ahay. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hadalkaygaa dhegeysta hadda. Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambalyaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin. Calankaana waa garanaysaan. Marka taariikhda sidii layga sheekeeya aan dib loogu noqdo, 1960kii dowladdii ugu horreysay in ictiraaftay saasay ahayd. Waana sida kale haddaan idinku sheego, waa laandheerya caddaanka idinkama horeyso. Waxaan leenahay bushaara dadweynow reer Somaliland oo bilkhayr laha, kelmad dardaaran ah: ilaaliya qarannimadeenna, quruxdeenna, cirdigeenna, sharafteenna, mid walba ilaaliya oo aada u dhowra. Kow, dadkan le calankan lama qaadan karo. Kelmaddaas suugaantaa baan hadalka ugu dhammaystiray. Waxaan leeyahay ruxa labada calanba, dowladdiina ictiraaftaba ruxa. Maasha Allah, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, uma baahnin cid waynu kala tagnay. Abwaankii Bulbul wuxuu yidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad walaalahaya ah, diir iyo sinjiyad baanu wadaagnaa, laakiin Somaliland way aanba baxday. Maanta duco uu nagu dara. Waa mahadsantii.
Reer Somaliland, maanta run xanuun badan ayaa isu sheegaynaa, waana isxugminaynaa, laakiin waa inaad yeelataan kartidii iyo dulqaadkii aad ku dhegaysan laheedeen kuna aqbali laheedeen runtaas xanuunka badan. Waxaa idin aqoonsatay Yahuud. Farxaddii iyo dabaaldegii waxay idinla gashay ama soo dedejisay calaamado 1400 oo sano ka hor Ilaahay subxana wa tacaala oo inooga digay noogana warramay. Calaamadahaasina waxaa inoo muujiyey dadka adinka eliitka idin ah ee social media idin jooga, haddii ay noqdaan fanaaniin iyo haddii ay noqdaan tiktokaro. Waxaa ugu horeeya Maxamed BK, waa kanay asaga, daawada.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa. Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dha.
BK waxa uu muujiyey ficil islaamnimada aan wax shaqaa ku lahayn, kaasoo ah in mu'minnimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay uu ka doorbiday inuu Yahuud miciinbido. Ilaahayna 1400 oo sano ka hor wuxuu qur-aankiisu inoogu warramay naguna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey ee iimaanka laga helayo, Yahuud iyo Nasaaro ha ka dhiganina sokeeye. Bacduhum awliyaau bacd, qaarkood ayaa qaarka kale sokeeye u ah. Waman yatawallahum minkum, qof idinka idinka mid a haddii uu sokeeye ka dhigtana, fa inahu minhum, ayaguu ka mid yahay qofkaasi. Ina Allaha laa yahdi alqowma adaalimiin, Ilaahay lama hanuuniyo qoom daalimiin ah. Ficilka maanta uu muujiyey ninka la yidhahdo BK ee idinkuna idin ah fanaan ee islaamnimadii ka doorbiday In maaragtay inuu Yahuudda maciin bido. Maanta kadib annaga waxaan ku xugminay, aan ku xisaabsanaynaa inuu yahay Yahuudi. Sidoo kale yarkan waxaa la yidhahdaa Suldaan Iskamajiire. Asaguna wuxuu idin qaabilsan yahay dhanka TikTok. Ficilka uu samaynayo wax kale ma aha, waa ficil Ilaahay mar hore inooga digay. 1400 sano ka hor ayuu Ilahay inooga digay. Qur'aankiisana wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum." Yahuud iyo Nasaaro raalli idinka noqon maayaan ilaa aad diinkooda aad ka raacdaan. Ficilka uu samaynayo wax kale maha, waa inuu ku sujuudayo calankii Yahuudda, kuna raaligelinayo Yahuudda maaragtay sujuuddaasi, asigoo uga mahad celinayo aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay. Sidaas darteed walaaltinimadii iyo islaamnimadii naga dhexaysay raggaasi way kala fogeeyeen. Labadaas qofna waxay noogu xisaabsan yihiin inay Yahuudi yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Intaasna kuma simin, mu'miniintu waa walaalo, laakiin muxuu ku daray? "Fa aslixuu bayna akhawaykum." Waa inaad wanaajisaan walaaltinimada dhexdiina taala. Raggan maanta ficilada ay samaynayaan waxay soo dedejiyeen walaalnimada dhexdeena taallay inay meeshaas ku ekaatay, ee iyaguna Yahuudi yihiin, annaguna aan islaamnimadeena ku dhegannahay. Runtaas qaraar waa inaad aqbashaan.
Calanka markaad Yuhuudda fiiri aad u sujuudaysid, Ilaahay kama baqaysin baa buuraha oo idinku hareersiin oo idinku soo dumiyo. Haye, waaba dad aan cabsi ku jirin. Qofka muslim markuu yo Ilaahay ka cabsadaa. Anigu dee hadda maanta Ilaahay ka cabsanayo, qalbada ay go'ayso, sababtoo waxaan oga waxa iga dambeeya iyo cadaabka aakhiraan la socdaa. Ilaahay waan aaminsanaho, waan ashaataa, laakiin iyagu intaa ma gartaan. Haddaad gabadhaa maanta ku tiraada calanka Yuhuudda iska dhigo, Ilaahay ka cabso, waxay ku leedaha mataqaanaa? Yuhuuddaan ku haystaa, Soomaaliya dhacday, Yuhuudda ha noolaato. Afkaaga say uga soo baxdaan Yuhuudi ha noolaato? Yuhuudi iyo Nasaare lacalad baaba ku dhacdee. Habeen iyo maalina Qur'aanka looga digaa, ummadda muslimiinka laga digaa, inta ummad oo Ilaahay abuurtay oo ummadda Nebi Maxameda looga digaa habeen iyo maalin. Haye.
Okay, Somaliland 2000 baa laga sarreeya sida caadiga ah.
Waxaa la yidhahdaa ka fogaada. Xaawiya Aadan waagi la abuuray ilaa reer now ba waxaa la yidhahdaa
Somaliland 2000 baa laga sarreeya, gala dagaalka.
Markaasaa aniga maanta ii keenaysaan miya sheekadaas? Haye, waaba dad aana waxaan ku yiri waxba fahmaynin. Waa dad u baahan dhangalaaso gebigiinaba. Waxaan ku yiri hadday nacalada Ilaahay idinku dhici weyso, annagaa idinka shaqaysanayno. Haye, waxaana idiin ballaminaynaa, fiiri, 10 diyaaradood iyo ka badan oo calanka Soomaaliya ka babanaysaa idin diyaarinaynaa. Gebigiinaba argagax. Fiir, waxaad ku sastiin waa aqaanaaba aniga. Haye, hadda haddaan guuxa diyaaradda ku maqashiiyo, gebigaaga waa isku kaadinaysaa. Alla Soomaali baa timid, alla Soomaali baa timid. Waxaa maqli jira mataqaanaa? Afku bahal baa maqli jiray, libaax bisad ismooda ma maqli jirtay?
Somaliland libaaxa dira. Somaliland libaaxa dira.
Libaax baad hor fadhisaa.
Waa lagaa sarreeyaa Galmudka marka. Hadalkaba gam.
Aad leedahay Yuhuud baad u sujuudaysaan, waan u sujuudaynaa baad sheegtay. Cagahan dhukaana madaxaanu saaranaynaa. De walaa jinna hadduu ixtiraaf, hadduu jinku nagu dhaw ixtiraaf aysiin oo jinkuna ixtiraafo, marxab.
Xaaladda igu soo orod ma aha. Ninka ugu sareeya ee kooxda Yaman joogta ee Xuutiyiinta la yiraahdo ayaa Somaliland hanjabaad culus usoo diray. Wuxuu yidhi meel ka mida dhulka Somaliland hadday soo galaan kooxda hadda ay heshiiska ay la galeen oo wadanka u aqoonsan ee Israa'iil, waxaa meeshaasi aan u naqaanaa meel mudan in la bartilmaameysado oo tallaab military ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi. Ninkan hanjabaadiis lama dhaylisan kara. Nimankan gantaal kacaya unbaa kaasoo kordhacaya. Hadda ayay runtii xaalad dhexda ka galeen Somaliland, waana niman runtii u bareeray khatartaas inay qaataan. Soomaaliya dhinaceeda diblomaasiyad culus ayay diyaar ula tahay. Maxay haddaba nimankan ka carageliyey Yamanta Xuutiyiinta la yiraahdo oo arrintan ay ugu dhawaaqeen? Waxay aaminsan yihiin in heshiiskan iyo aqoonsigan Israa'iil danta ka dambeysa ay tahay in nimankan laga soo bartilmaameedsado oo gantaalada dhankooda ah ee weliba si sahlan usoo gaari kara laga soo rido dhinaca Somaliland oo aada ugu dhow Yaman. Marka taas oo keeni karta, yiraahdeen, in bartilmaameed laga duqeeyo oo ka nugul masaafada gantaalka laga soo tuuro hadda Tel Aviv ee imaan kara Yaman iyo tan inuu kan aada u dhow yahay, waqti dhow uu ku tagi karo, isla markaana waxyaabo badan oo dhibaataa geysan karo. Marka tallaab military aan ka qaadayna ay yidhaahdeen dhulka Somaliland hadday soo galaan nimankaas. Waa la isku yaabaa walle ya xornimo iyo madax banaaniya raadinaysa, laakiin tahluuka dhexda ka gashay waay. Hadda xaaladda dhinac diblomaasi iyo dhinac militariba waa haysataa. Xaalkan waa adag.
Astaghfirullah, Israel has officially recognized Somaliland as a state. The whole of Somaliland is celebrating right now. What are you, Amos? What are you doing? Wallahi, this is so crazy. And look, this guy's literally dressed in a full Israeli outfit now. Bro, how are you guys teaming up with the ops? Ya Allah, what am I watching? The way people are celebrating is absolutely insane. Wallahi, I'm lost for words. Comment down below your thoughts on this.
War Somaliland Yahuuda ba noqon rabtiine. Okay, Yahuuda idinka dhigaynaa maritiin, saas maritiin. Wax yar aa idinka dhimane. Macna BK Netanyahu u sujuud eegaa taawuse. Ilaahayo waa ku baryeenaa, Ilaahayo waan ku baryeenaaye.
Kuwaan dabaaladan dartooda hanuu cadaabin. Ilaahay oon ku baryaa, kuwaan dabaaladan dartooda hanuu cadaabin. Day waxay sameynooyin Yahuud, Yahuud dhashay ee u sujuudooyin. Maxamed BK aa ugu weyn horta. Maxamed BK intiidig kan wecelkan wecel ku dhalay oo u sujuudoy baalka calanka Israa'iil u sujuudoy. Maxaa ku tilmaami lahayd kaas? Kaas maxaan ku tilmaamaa? Ay dhale, ay dhale dheh. Maxamed BK, war diin ku ceshata ma laha miya? Dad ku ceshta ma laha miya? Wadaado ku ceshta mala waaye? War dee Somaliland wadaado dhan maba ku noole miya? Dad oo wax idin sheega maba ku noole miya? Waa idin baryaa, videogan waxaa gaarsiisaan shiikyada waaweyn, gaarsiiya, ha ka hadlaan arrinkan. War waxa idin ceshta mala waaye? Gaalaaba sujuudoosiin. Okay, Somaliland inta taageersan oo Israa'iil inay ictiraaf ka heshay oo ku taageersan arrinkaas oo calanka soo qaadatay. Okay, Yahuuda idinka dhigaynaa maritiin, saas maritiin. War Yahuudi Ansaar Ilaaha naga leexjiye, xagga Ilaaha naga marsiiye. Idinkan waa noo soo dhaweynaysa miya anagoo muslimiin ah? War gaale gaale yaan soo dhaweysan, gaaladaas Yahuudda ah yaana loo soo dhaweynin. War Somaliland Yahuudaa ba noqon rabtiine, wax yar aa idinka dhimane. Maxamed BK, ay aygiis, ay aygiis, dad badanaa kugu xiran oo ku daawada jiri. Mar waxaa soo noqotay fanaanaa soo noqotay, mar shiiqaa soo noqotay. Shiiqnimadu waa kusoo waasiyo, lacag waa ligu soo sii waa dhahday fanaannimadee Iiraan. Haddana Israa'iil ay soo raaceen miya? Wasaq aan laga wasaqsanayn Somaliland markaan waa kasoo dartay. Marka hore kafta kaftana aa jirta arrinka aa idin soo cay jiri, laakiin markaan ma idinka yeeleeno qadiyada Soomaaliya inaad soo dhex gashaan, anaga aa Israa'iilna soo raacdaan. Israa'iila waxaa rabtiin miya inaa agteena kusoo dhaweysiin? Hadhowna marka Israa'iil agtiin soo fadhiisatana, nuclearka nigula soo tuur, anagana saameeya. Waryaa Ciro, Ciro, waraa madaxweyne Ciro, madaxweynena ma lagu dhihi karo, wasaqaa tahaye. Gobolkaas yarka ah Somaliland hanagala qabto, hanagala qabto. Yahuudaa noqonabtiine, isjira, isjira, Yahuudaa noqonabtiine.
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dha.
Gaalada hadda jirta 99% waxay ogaadeen Yahuudda xaasidnimadooda iyo inay yihiin dadka ugu liita dunida ee ugu xun. Waxayna ku qaadatay ku dhowaad 100 sano. Weliba waxay dhahaan "The mustache guy was right", ayagoo ka wada Adolf Hitler wuu saxnaa, macnaha Yahuudda inuu gumaado, uu kow ka siiyo, kuu arkaba uu dilo. Macnaha ayagoo ku ammaanaya in Hitler uu saxnaa ay ogaan waayeen. Macnaha waxay dhaheen 100 sano ugu qaadatay inuu Hitler inuu saxnaa inaa ogaano. Aniga hadda waxaa idin leeyahay, Somaliland waxay ka caban jireen waxaanoo Siyaad Baraana dilay. Aniga hadda waxaa idin leeyahay, Siyaad Barre woo saxnaa. Haddayba saan yihiinba, dad saan u fudud haddayba yihiinba oo Yahuudda saan ugu daba dhaqaayo, aqoonsi yar, war wadan aan la aqoonsanayn, gobol ah oo asagaba dadka gumaadaya, caruurta baabi'inayo, waa idin aqoonsaday, waa idin wasay, asoo idin dhahaya lamid ku farxaya. Gabar inaa idin wasaa raba oo cad oo idin dhahoya, waana ku farxaysiin. Video call la idinka mehersaday. Nacalla khashimiintaa tiin iyo gaalaraacdaa tiin ku taale. War inaa xishootiin, meel fariista. Kooda yar iyo kooda weynba xoolo inay yihiin calankay soo qaateen. War adduunka dhanaa laga nacay dadkan calankooda aa wadatiin. Meesha aad sharafta ka raadinaydaan, bal fiiriya, bal idinka dadka dunidoo dhan daday naceen baa idin ku dabaaldegaysiin, aa ku farxaysiin aqoonsigiisa. Dad liita inaad tihiin, weliba adinkoo muslimiin ah oo muslimiin sheeganaya. Hadda ninkan wuxuu ku leeyay, nin weyn waa, fanaan dhan waa, wuxuu ku leeyahay muslim waxaa ka weysa haddaa gaala kaaga fiican koo jaajaca. Waxaana waxaa lagu leeyahay dad diinay leeyihiin, dad diin leh waa lagu leeyahay. War Siyaad Barre inuu idin gumaado wuu ku saxnaa. Haddaaba anay haddaaba qiraayaaba Siyaad Barre gumaadkuu idin geystay inuu saxnaa hadda qiraaya, inkastoo aan xilligaas aanan dhalnayn, laakiin hadda waxaa dareemaya inuu saxnaa. Dad liitaaba tiim, dadka Amxaara waddankan soo geliya adinka waayabo. Acuudu billah. Waraa xishoodaniyo, Ilaahay ka baqa, aakhiradiina ha ku bedelinina aqoonsi yaroo dad liito Yahuud ee idin siisay. Nacalla, war inay idin wasaanay rabaan haddaa idin le iska ilaaliya. Nacalla idin dhale, meeshaan Yahuud kama soconayso. Qof Soomaali oo dhiig Soomaali iyo dhiig Islaam ku jiro, wallaahi oo bilah oo tala inuusan ku faraxsanayn aqoonsiga Yahuudda xuntaa ay siisay. Waraa xishoodaniyo, dalka iyo sharafka islaamnimada meel ha uga dhicina, aafa idin dishay.
Fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa usoo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yar koofiyad yarta.
Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalahayga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mareedhig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimasho noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan god kasta galayno, godka Maraykanna waa wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlul mikrofon ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinka raacina yaanu shilimaadin hagin, meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala ka qabyanaynaa. Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiiggii iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalahayga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mareedhig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, oo wallaahiya oo bilaahi.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta ku dhowro oo magansataa dhaam.
Waryaaya soo cararay. Sidaa ujeedaa fanaaniintiiba waxaan ku yidhi siyaasadii isku soo dhex tuuray. War idinku fanaaniin baa tiina, ma fanaaniintan ka ahaataan? Maxaa siyaasadda ina kusoo dhex tuuray? Waa ujeedaa ninkii sheeg BK halkaasuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay calanka Yuhuudda. Maxay ahayto dee adeer macaane, qofka dadka kugu dhow aan waxba kuu qaban karinin dee gaalka aad maciisatid, maxasta kuu ilaaliyo aad maciisatid baa dhaatuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Adkaata oo fogaatid. Ogolaashihii reer Somaliland la siiyey iyo aqbalidii waxayba daraamadii TikTok ugu weyneyd bay dhalisayba. Halkaas sidaa uga jeedaa ninkii Nimcaan ahaba wuxuu ku hanjabay dhalinyarada Awdal kasoo jeeda hadday heer Somaliland u qaadaan inuu asagu jaajuusi doono, ICE u geyn doono, xabsiga la dhigi doono, oo uu ku dhaartay weliba sidaad maqlayseen. Waxaa usoo jawaabay oo qoraalkaas aa ujeedaan bartiisa Facebooka kusoo qoray oo asaguna usoo jawaabay Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan dee qoraal badan buu soo qoray, waa inii soo koobaya. Wuxuu dhahay: walaala, dhalinyaradaad ka hadlaysay bartaada TikTokta videoga soo dhigtay, dhalinyarada uga hadlaysay baa kamid ahay. Okay, inaad tirahda waa ina jaajuusaya caqligaagaba intaas dhan. Waxa weeye haddaa maanta adigu sharci haysatid, dadka sharci la-aanta inaad ku digatid, Ilaahay baa sharciga bixiyuu dhahay. Qof dadka haysana Ilaahay ha siiyo, qofka haysana Ilahay uda, adiga reerkaaga Ilaahayna barakeeyo. Laakiinse hadduu caqligaaga maanta ku siiyey inaa anagana jaajuusid buu dhahay. Walaal macaan, studiogayga meeshuu ku yaalla waa taqaanaa buu dhahay. Aisna horey usoo kaxaysa, halkaas baan shaxan kugu karinayaa, waa ina sugayaa iigu imaado ku dhahay. Mideeda kale wuxuu dhahay: su-aal haddaan ku weydiiyo buu dhahay, dhalinyaradii Awdal maxay ahayto baan nahay, annagii baana rabtaa inaana jaajuustid, gaalada nagu dacwaysid, yaa weeye dadka kaloo aad difaacaysid buu dhahay. Su-aashaas iiga soo jawaab. Dhalinyarada kaloo aad u doodaysa yeeyihiin? Annagii baaba dhalinyarada iyo annagiina inaana jaajuustid baad rabtaaye, yaa weeyuu dhahay dadka kaloo u naxaysid? Hadalkaas waa boynta adag runta markii laga hadlo. Marka halkaas xaalada maraysaa, fanaaniintii wuxuu isku soo dhex tuuray. War fanaaniin oo heesihiin inta iska qaata, walaa danihiina ma xataa siyaasad dantiina ma ahan. Anigaa suura siyaasad ma isku fiicna ani xataa mogta siyaasad walaala hawshiina ma maxaa ina dhexgeliya? Heesihiina mikrofoonkiina iska qaata tartiibtiina. Bismillahi raxmaan, walaa sheekada daraamo way dhaaftay dee.
Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin. Iyo doorwagaashe iyo kufriga wacad allow yaale waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebelaad soo dirteen. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Waxaan rabaa maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay nimankan ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan, waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen. Horta waxaaba ceeba in la idiin jawaabo. Cibaado waxay kaaga baahan tahay magaalada la yidhaahdo Hargeysa ee aad kaniisadda ka dhisteen, ee aad gaalada ku macsuunteen.
Ee aad xarigga ka jaraysay, taasaa inaad jihaaddo kaaga baahan. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Ilaahay u tooba keen marka hore. Yuhuudaan jeclahay, war Ilaahay uga tooba keen. Inaad Ingiriis u tihiinaan ognahay, Ruufyaan aad u tahaan ognahay, MI6 aad tahay, waxba dadka haisu qarin. Inaad CIA da aad warka u qaadiinaan ognahay. Tan adoo qaylo dhaaminayaad qaatumada kuu imaanay. Horta waxaan aad uga xumahay magaalada aad ka soo jeedo ee Hargeysa, dowladda gacanteeda gaari doonta. Lafahaad garbi jirteen maad mooddo dameeraha ood gaalada dhihi jirteen dadaa nala ka lahay, gaaladii aan ka idin baratay. Iidoor wagaashe iyo kufriga wacad allow yaale, waa niman wadiifaa ilaa waaga aakhire ee wacalkii ka haran gaaladu weheshan doonaa buuri. Wehel gaalkaad ka dhigateen, islaamkaad necab tihiin, Soomaalidaad necab tihiin, qofkii ashaahataad necab tihiin, laakiin inaad ku baaba'aysaan ma og tihiin. Waxaan faraynaa maamulka dowlad goboleedka Khaatumo State inay soo afjaraan oy ku soo celiyaan akhlaaqiyaadkii iyo soomaalinimadii, inay ku soo celiyaan ayaan faraynaa kana codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka xasadka ah Ilaahay ma guuleeyo. Reero deganay magaaladooda inta ku duuleenay la dhaceen wax alla waxay bam wateen. Waa la ogaa wixii ka dhacay. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Ingiriiskaad ruufyaan u haydeenoo ku sideen bahalka oo aad sariirta ku qaadayseen. War abtirse aji meel ka soo galo yiri, war abtirse waryaa qofka taa waa taqaanaaye. Inagu ma doonayno inaan horta adoo kale la afjaaqno, ma doonayno inaan adoo kale u jawaabno, aaba qaladba nagu ah. Laakiin waxyaalaha aad soo qorteen adiga ashkaasta kale ee aad wadato mooryaanta, cidna waxba kama qaadi kartaan, cidnana lafihiinna adinku badbaadsada. Waxaan hadda inka gacmahaynaa dowlad goboleedka SSC, waayo waxaan inka gacmahaynaa, waan fasaxaynaa wallahi sacan wixii la bilaab, waana idin soo afmeerayaan. Hadalkaygii waxaan rabaa inaan ku soo afmeero. Nin ciid kugu rogaa la yidhi calooshiisa ku tusee, waxba kuma dhimin. Waxaad tihiinoo dhanan aragnay, waxaad soo safridaanna waad ogna. Aadan sunnaad soo dirteen, hebelkaa gamadiidaad soo dirteen, kii kaloo abwaanan ahaa lahaa soo nageeye hebelaad soo dirteen, kii kalaad soo dirteen, kii kuwii ka sii horreeyoo baaba'ayaad soo dirteen. Adeer, cidna waxba kama qaadi kartaane, adinkaa luqunta laabta la idiin saari doonaa insha Allahu. Daqiiqadan naga warsuga. Wax badanaan xishoonnay, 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 xishoonnay oon iska kiin xakamaynay, laakiin hadda iskama kiin xakamayn doonno. Fartaad qortiinaana in la qori doonnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.